Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin walba farxad, saasaan rabno, maalin walba farxad. Waa buuggeenii ahaa Maalin Walba Farxad, ka sheekeynayay ducooyin aad maalin walba u baahan tahay, ducooyin aadan ka deeqtoomaynin. Ducooyinkan Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam maalin walba uu aqrisan jiray. Horey saan soo sheegnay, adkaarta ama dikriga si janaal waa qeybo kala duwan. Mid waxaa waa si caam waaye, Qur'aanka oo kale waqti kasta aqrisan kartaa. Waxaa jira mid khaasaa jiro oo waqtiyo muxadad loogu talagalay, salaadaha kadib oo kale. Mid waxaa jiro ayagana meelo muxadad loogu talagalay, xajka oo kale iyo cumradoo kale, tawaafka oo kale, sacyiga oo kale, Carafa markii la joogo, mid meelo loogu talagalaa jira iyo mid maalin walba aqrisanaysa. Marka buuggan waa ducooyinkii aad maalin walba u baahneed waaye. Wuxuu ka bilaabanaa kitaabkan habeenkii markaa seexanaysa, adkaari nowm aan ka bilownay, adkaari nowm aan ka bilownay. Haddaa fiirisid, laakiin intaan sheegin adkaari nowmka aan ka bilaabin, page-kiisa page 3 haddaa fiirisid, waxaa ku qoran aayaddii ahayd "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati". Inta waxaana page-kan inaa fiirisay niyadda kugu dhisanto, "Waaddaakiriina Allaha kathiiran waaddaakiraati", dadka wax badan Ilaahay xuso, ragga iyo dumarkaba, maxay helayeen? Acadda Allaahu lahum ish? Muxuu Ilahu diyaariyey? Makfira, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiima, ajri badan ayuu u diyaariyey. Page-ka 3 marka muhiim waa inaad fiirisid. Kadib waxaan u gudbaynaa, insha Allah tacaala, page-ka waxaan u gudbaynaa toddobaad. Page toddobaad iidan waxaan rabaa insha Allah inaad fiirisid faa'iidooyinka ay leedahay ducooyinka. Page-ka toddobaad waxaa arkaysa faa'iidooyinka ay leedahay ducooyinka ama dikriga la samaynayo. Imaam Ibn Qayim raximah Allahu tacaala 100 duca ka 100 faa'iide ka badan oo u sheegay. 100 faa'iide kuma qori karna kitaabkan. Waxaan sameeyey marka dhowr iyo toban faa'iido ayaan ku soo qoray meeshan oo u baahan tahay marka inaad aqrisatid ama aad baratid, insha Allah tacaala. Kadib page-ka number 8aad ayaa u gudbaysaa. Number 8 markaa u gudubtid kadib, wuxuu kuu sheegay adkaari noom, ducooyinka oo la aqristo waqtiga la seexanaya. Iyadana saddex qeyb ay u qeybsan tahay. Tan koowaad waxaa waaye ducooyin la akhristo marka la seexanayo. Tan koowaad waqtigaas waaye. Tan labaad waxaa ducooyin la akhristo intaadan seexanin ama hurdada dhexdeeda. Hurdada dhexdeeda waxaa jirta, mataqaana, ducooyin. Maalan waa soo qarawday, adoo jiiftidaa soo qarawday, waa hurdadiyaa ka soo kacday, inaad ku noqotid arta, ma isaga noqonaysa mise ducooyin la aqristaa jirto? Nebi Maxamed sal ly slam xadiiduu ku sheegay qofku waqtigaasoo kale soo kaco oo kadib ducadaas aqristo ajir badan inuu helayo. Taasoo kale inaa fiirisa u baahan tahay. Kadib page-ka wuxuu bilaabanaa page 9. Haddaa fiirisa, daa aadi page 9, wuxuu ka sheekeynaa adkaar annowm, adkaari nowm oo ah ducooyinka la aqristo intaadan seexanin, ducooyinka qabla nowm, ducooyinka la aqristo intaadan seexanin. Ducooyin badan ayaa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka sugnaaday, laakiin buuggan laba arrinaa ka helaysaa. Ducooyin gaagaaban waaye. Ducooyinkii dhammaay oo Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aqrisan jiray ma soo wada qaadi karo, lama soo wada qori karo. Waxaan sameynay marka ducooyin gaagaaban oon dhahna ducooyinka ugu muhiimsan waaye. Iyo tan labaad aad ugu dadaalnay waxaa waaye, kitaabkan hal xadiid oo daciif kuma arkaysid. Duco kastoo meeshan ku qoran waxaa arkaysaa takhriijkeeda kor. Markaan kuu sheego, cinwaanaan u sameyna ducada. For example, cinwaanaan u sameyna ducada. Markii loo sameeyey page-ka 20aad oo kale, waxaan u sameynay cinwaanaan u sameynay ducada af Soomaaliya. Waxaan ku qoran: "Ma jeceshahay in qabriga laguu nuuriyo, siraadka laguu nuuriyo, jannadana lagu geliyo? Ma jeceshahay?" Jawaabtaada haa waa soo maahan? Hadday haa tahay, ducadan aqrisa waaye. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam waxaa ka sugnaaday ducadan. Ducadii marka markaan sheegno oo hoos ku qorno, number 1 oo kale ku qoran, xaashiyaa jirta hoos ku qoran oo kuu sheegaayo ducadan meeshaa ka helaysid. Kitaabkaa rabta aad ka helaysid, ma Saxiix Albukhaari aa ka helaysaa, ma Saxiix Muslim aa ka helaysaa, ma Saxiix Aljaamic aa ka helaysaa, Tirmidi maa ka helaysaa, meeshii ayaa ka arkaysaa. Sidaa darteed marka ducooyin kasta waxa u arkaysaa cinwaan ay leedahay, cinwaan caam ah ay leedahay. Cinwaankaas caam kadib markaan u gudubno, waxay leedahay canaawiin oo gaagaaban ayay leedahay. Insha Allah tacaala cashirka soo socdo waxaan ka sheekeynaynaa marka ducooyinka waqtiga la seexdo iyo ducooyin qaarkood taataaban doona, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kitaabkan halkee laga helaa?
Alxamdulilah, kitaabkan meelo badan ayaa ka heli kartaa. Dadka jooga Mareykanka, Canada, Europe ama Australia, nambarka ugu sarreeya ee lasoo xiriireysa oo 614-ka WhatsAppka. Nairobi dadka joogo nambarka ku xigay lasoo xiriirayeen. Mombasa sidoo kale waa la joogaa, Uganda waa la joogaa iyadana, Masar Qaahiro laba nambar ayaa arkeysa lasoo xiriireysa.
Istanbul ama Turkiya, asigana sidoo kale laba number ayaa meesha qorna, lasoo xiriireysaa. Haddaa magaaladaas joogtidna waa u imaaneysaa, waa qaadanaysaa. Haddaadan joogina waa laguu soo ship garayn karaa, waa laguu soo diri karaa.
Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.